Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta halkan oo ah barkulankii Somaliland jire, waxaanu warbaahinta ugu yeedhnay inaanu laba arrin oo muhiim ah oo dalka muhiim u ah aanu ka hadalno. Arrin waxa weeyaan arrinka laysku raacay doorashadii in la qabto 31-ka bisha May. Horena annagu aanu usoo jeedinay xilligaa doorashada la qabtay inay dhaqan inoo noqoto inaynu qabanno aan wax dub loo dhigin, waayo waxaynu caadaysanay inaan waxuun dub u dhigno. Markaa in bal aynu ama waqtigeedii ku qabanno loo ballamay ama hore loo soo dhigana inay caada inoo noqoto, taasi waa si wanaagsan oo haddii guurtidina ay ku raacday waa arrin bogaadintiisa mudan, dal ahaana muujinaya wadatashiga iyo horumarka iyo wanaagga wadatashigu uu leeyahay. Hase ahaatee arrinkaa laysku raacay 31-ka May doorashada in la qabto, sida ay u dhigeen golaha guurtidu, doorashadan waa doorasho isa saaran oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo ay ahayd in mid walba wakhtigiisa la doorto la isa saaray. Isa saaristana fulinta ama madaxweynaha ayaa talada lahaa oo keenay, taladana isagaana keenay, ama in waqtigeeda lagu qabto mid walba ama laysa saaro, in laysa saaro isagaa keenay. Isa saaristaa horta qolada guurtidu sharcigii markay raaceen waxa ay arkeen in midhka ay iyagu xaq u leeyihiin in ay ka taliyaan inay tahay ta golaha wakiilada oo markii hore ay kordhiyeen. Tii waxay yidhahdeen anagu arrinkaa waxaanu ku talinaynaa in xilligiisaasi lagu qabto, mar haddii commissionkii iyo saddexdii xisbi qaran iyo madax iyo xukuumaddii arrintaa ay sidaa ku taliyeen. Hase haatee arrinta ku saabsan doorashada degmooyinka iyagu sharcigeeda, marka sharciga aynu waa kan dastuurkii iyo sharcigii doorashooyinkuba waa kan dastuurka qodobka 10aad, 110aad iyo qodobka 111aad, ee golaha deegaanka iyo golaha iyo maamulka gobollada xukuumadday ka mid yihiin oo dastuurku labadaa qodob xaq u siinaya. Xukuumaddaa kordhisay markii hore, xukuumaddii baana imika maaragtay tidhi wakhtigan hala qabto. Arrintaasi waa arrin maaragtay u baahan in la isdul taago, sababtoo ah dee kow waxaa lagu qabanayay golaha deegaanka doorashooyinkii ururada iyo xisbiyada 10 sannadood la sugayey. 10kii sannadood imika dee 2011kii baynu ku jirnaa, waxaa ka hadhay waa 2 sannadood wax ka dhiman yihin, waa 2022-ka bishii December 26-keeda ayaa liisanadii kaga eg yihiin xisbiyada. Markaa mar haddii ay xilligaa gaadha xisbiyadu maaha xisbiyo, waayo liisankii kolkaasuu ka egaa. Marka maxay noqonaysaa? Waa in ururadiina la furaa, xisbiyadiina la keenaa. Taa waxay la tahay arrinkaasi madaxweynaha waxaanu leenahay laba mid un bay noqonaysaa: in imika la kala qaado, dabeedna ururadii iyo xisbiyadiiba galaan doorashooyinka. Haddaanay taasi suuro gelayna, in xeerka marka la bedelayo ay noqoto in markaa ay aan 600 2026-ka dib loogu dhigine, ay noqoto in dariiqad loo helo ururadii iyo xisbiyadii la tartansiiyo oo ay soo baxaan qaar cusub, leanno 10 sannadood dadkii u sabraayay sugayay marnaba haddana in 5 sannadood oo kale dib loo dhigo dee ma waa ku adagtay, mana yeelayno. De anugu dadka saila dalka taladiisa waa la wada leeyahay, waa in sidaa arrintaa laga yeelaa. Arrinka kale meesha ku jiraa waxa weeyaan distoorkeenani wuxuu sheegayaa in uu u madax inuu muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo. Ma sheegayo in haddaanu xisbi ku jirin aan la dooran karin, lakiin waxaa inoo dhaqan inoo noqotay in haddaanu xisbi ku jirin imika aan muwaadinkii dee lasoo aanu dooranayn. Taasina dastuurkii baaba dee ka hor imanaysa oo xaqii muwaadinku lahaabaa ayaa la duutiyaya. Waxbuu dooranayaa imika haa, laakiin keligii yaan wax la dooranin isagoon xisbi ka aan ku jirin.
Dee xeer dhigayaana ma jiro, dastuurkiina waa ka hor imanaysa. Arrintaana waxaanu leenahay in xeerka lagu daro in muwaatin madax bannaani uu tartami karo oo uu murashax noqon karo. Caalamka o dhanna waa sidaa weeyaan, caalamka oo dhanna sidaasaa lagaga dhaqmaa. Labadaa arrin anigu waxaan leeyahay waa laba arrin oo muhiima. Guddida doorashooyinka oo aanu la kulannayna waxaanu uga mahadcelinaynaa kulankii aanu la yeelanay oo si wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, oo weliba qodobo muhiima oo aanu dadka marka dambe usoo bandhigi doono, dadkuna ay tahay inay fahmaan sida maaragtay tirada nisbiga ee lagu soo baxayo, tira celcelis oo lagu soo baxo, sida loo qaybiyo iyo sida iminka codka marka la bixinayo iminka bu'dii in wax akhriyaya si aan looba murmin in la keeno ayay noo sheegeen. Marka iyaduna waxa weeyaan horumar aynu ka gaarnay muasasadaas ama hay-addaas aynu samaysanayna waa hay-adaha ay tahay inaynu kor u qaadno. Haddaynu sidaa kuwa kale u dhaqaalaynaynana sidaasumaa waxtarkoodu noqonaya. Intaasaan anugu kaga baxay.
Arrinta siduu sheegay Cabdisalaan, ayaan dhaweyto waxaanu la kulannay guddoomiyaha guddida doorashada oo xaqiiqatan weji wanaagsan iyo hadal wanaagsan labadaba aanu kala kulannay. Wixii su-aalihii aynu weydiinayna si fiican nooga jawaabay. Marka waa mahad Ilaahay. Qofku hadduu wax wanaagsan sameeyana waa la amaanaa, haddii uu khaldamana khaladkiisa waa la tusaa. Anaga dowladdu waxay u haysataa un anu wixii daldaloola ay samaysay, khaladaadka ay samayso unaanu ka hadlanay. Haddii wanaag samaysana waanu saasaan uga hadli doonaa. Marka iminka arrintu waxay taagan tahay, dad yahow, bisha shanaad 31-keeda ayaa doorasho ummadani ay insha Allah u bixi doontaa, sida shalayto ay guurtidu caddaysay, doorashadaasoo isa saaran oo ah dowladda hoose iyo wakiiladaba. Marka waxaanu idiin sheegaynaa waa xuquuqaa leedihiin idinkoo xora oo caqligiinu caafimaad qabo inaad nin wanaagsan iyo ninka xun kala garataan, oo dadka wanaagsan ee idiin shaqaynaya ean idinka shaqaysanayn sida kuwa imika jooga ee laaluushka qaata ee daalimiinta ah ee isku sheegaya in 15 sannadood joogay iyo kuwa kale dowladda hoose jooga ee marba islaan yaroo iibinaysaa laba maro muxuu ahaayey tamaandhaha laaska la dhacaya, in maxaan ku idhahdaa magaaladiina xashiishka aan ka guri karaynin, waxaasoo kale inaynu bedelno weeye. Dadka wanaagsanina way dhulka way ka buuxaan, dadku mooda xuma. Nasiib darso waxaa dhacday in inta maanta ina horboodaysaa ee xilalka haysaa aynay u qalmin. Marka dad yahow, waa la socotaan waxyaalada ka socota. Doorashadu lacag bay tahay, doorashadu qabiil bay tahay, doorashadu waxaynaan fahmayn bay tahay, waxaynu ka kornay iyo waxaanaynan dhaqaynin ayay wadaan. Marka taana si qofka wanaagsan sidaa u dooranaysaan idinka ayay idin jirtaa. Annaguna dee bini aadan baan naho, waxaan isleenahay uun xaq baa u leedihiin inaad tilmaantaan, waana waajib xagga Ilaahay naga saaran. Waxaan rajeynaya in doorashadana insha Allah si nabadgelyo ku dhacdo, dadkuna uu isu soo dhawaado, dadku uu isu soo dhawaado, dadku isu soo dhawaado oo Ilaahayna loo noqdo. Waxaan intaa ay raaca waxa weeye, Ilaahayna dee jilaal xunna waynu ku jirnaaye, Ilaahayna raxmaadka hayna siiyo. Waa salaamantiina, intaasna anu kaga baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa qolooyinkiiga horreeyey in Maxamed iyo Doctor Cabdisalaan ay sheegeen, qolada commissionku aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadaa wanaagsan ay qabteen. Horena waanu ammaanay, dee magaranaysaa, waana lala kulmay. Marka dadaalka wanaagsan ay wadaan aad baanu usoo dhaweyneynaa. Guurtiduna waxa weeye iyaduna si wanaagsan bay yeeshay. Kol haddii wixii ummaddu ku heshiisay axsaabta iyo xukuumaddu ay iyaguna qaateen, markaa doorashaynu u diyaargaroobaynaa. Annaga dardaarankaygu waxa weeye, dardaarankayaga culuseenu ummadda siinaynaa doorashada aynu gelayno waxa weeye, qofka lasoo saaraya waa qof ummadda muslimkaa ee deegaanka ku dhaqan ee xaaladeeda Ilaahay iyo dadkuba ay og yihiin. Ilaahay dee ay nooga sii waroonaadee, yani xaaladeeda aynu usoo wada jeedo. Qabaa'ilku dadka ay soo saarayaan, qof waloo codaynaya waxa weeye Ilaahayna waa kala xisaabtami doonaa, ummadduna way arkaysaa. Waxaan anigu leeyahay wuu ku dambaabayaa.
Ummadoo dhan buu dembi ka galay, muslimiinta oo dhan buu dembi ka gelayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisuu ka dambaabaya. Qofka qof xun oo uu garanayo oo aan waxba hagaajinayn, ma garanaysaa, ummadda u keena, waxa laali wuxuu sameeye xun oo dhanna wallaahi waa ka mas-uul. Yani waxaan markaa waxaa maanta mas-uuliyad baa qof walba saaran. Codayntaadaasi waxa weeye Ilaahay baa kaala xisaabtami doona. Qofka aad ku og tahay inaanu ummadda waxba tarayn, waxna u qabanayn, ma garanaysaa, ru'antii ee aada ummadda ballaadhan aad ku halaagayso, war ha dambaabine, ha u codaynin, ha u codaynin. Waxa weeye qofka wanaagsan eed wanaagga iyo khayrka ku og tahay ee ummadda inuu meel wanaagsan u rarayo aad og tahay, if iyo aakhiraba ajar baad ka helaysaa. Kaa u codee, kaa ummadda u soo saar. Annaka dardaarankaygu ha u eegin, ma garanaysaa, wuu ku xigaa, maxaa yeelay ummaddaasoo dhan ba wuxuu qabanayaa, kaasaa adigana wax ku taraya, ummaddana wax taraya. Dardaarankaygu waxa weeye war meelaha ama dadkaynu ku jabnay aan maaragtay iyagu dee horena waxbay noogu qaban, ama mid aan dee xilba qaban laakiin si aan laga filayn wax qabto, kaana waxa weeyaan iyaynaan ummadda horkeenin. Foodkeennaasi waa mas-uuliyad iyo ammaano. Waxaanu leenahay waar walaalayaal, maanta fursad baynu haysanaaye. Waxa weeyaan waayeelku waa iyabaa la yidhi oo wayna kon isyeelyeelayn, wanaaggii baynu garanayn, cadaalad baynu wada doonaynaa, sinaan baynu wada doonaynaa, dalkeenna waxa wada maanta wada burbursan waxay noo hagaajiyaynu doonaynaa. Dee kii noo hagaajin lahaa aynu keenno weeyaan dardaarankeennu. Wanaaggana aynu isku dardaarno, xumaana aynu iska reebno.
Marka hore dhammaan aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu nahay Somaliland jire, waxaan maanta ka hadli doonaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin go-aanka waxa weeye commissionka iyo golaha guurtida iyo xukuumadda iyo xisbiyadu isla qaateen ah in doorashada la qabto 31-ka May 2021-ka. Go-aanka ka Somaliland jir ahaan waan soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Insha Allah xilligaas inay doorashadu inoo qabsoomi doonto idamka Ilaahay. Arrinta labaad een doonayna ka hadalnaa ee waxa weeye ummadda aanu dardaaran iyo waxa weeye toosinba aanu siinayna, waxa weeye dadka xildhibaanadii lasoo xulayo oo maalintii horena aynu carabaabnay. Qofka waxa weeye xildhibaanka noqonaya mas-uuliyadda qaadaya ha noqdo qof dee daacado waxa weeye xilka ummadda ka soo bixi kara. Laakiin haddii walaalkii Soomaalida ay odhan jirtay ninka waxa weeye xoolaha kala quusatay geela u dirtaa, kii shalay toole xildhibaanka laga quustay ama waxa weeye xilka ka soo bixi kari waaya fashilmay, haddii maanta la soo celiyo maxaa soo noqonaya? Waxa weeye waxaynu u baahnay inaynu dalka dhisno, in waxa weeye xildhibaano ummadda mas-uuliyaddooda qaadi kara, Hargeysa qurxin kara, Somaliland oo dhan qurxin kara ayaynu u baahnay inaan keenno. Laakiin haddaynu keenno waxa weeye midnimo ka liito, wuxuun bay noqonaysaa uun waa hal bacaad lagu lisay. Marka bal arrintaa aynu ka fikirno haddii ummadda reer Somaliland aynu nahay, waayo shantii sano marba waxa weeye jaanisku uu gacanteena ku soo noqdaayo oo aynu wax dooranaa. Maanta waxa weeye markaa jaaniskii baan haysanaa, waxbaynu dooran karnaa, waxbaynu bedeli karnaa. Fursadda haddii aynu ka faa'iidaysano way noqon weyda, haddii kale dee waxa weeye reer walba kooda xun ha keeno, si waxa weeye halkaasun aynu taagnaan 30 sano oo dib u dhac oo kale ayuunbaa imanaya haddii maanta aynu wax bedeli weyno. Marka isbeddelkaynu doonaynaa gacmaheenu ku jiraaye, dad wanaagsan oo nadiifa aynu keenno. Intaasaan inu xoojinaya.
Gabaygii Timacadde wuxuu ahaa: intaad reer Saxardiid iyo reer Sarreeye Dubeeyiyo reer Samaale tihiine, Suldaan Carshe ogaa iyo cuqaashii Sanqalooc iyo subaxkiina casheeye idin seehinayaan, sallaan inaad ka baxdaan iyo sacabkoo tima yeeshiyo saabuun hor laga waayo oo dameersan madoobo sina loo arki maayo, wayna suuro gele. Maanta weli waxaanu taagna uun tii reeraha ka gudbi weyne, waxaana naga gudbin waaye qoladan kol baanu meesha u dhiibaynaa. Xeraaday ka soo baxeen waanu garanaynaa dhaqanka, dee waa la kalaa, waa la isu gudbiyaa, wax iska keen bedelay ma jiro. Haddii la doonayo in la bedelana, dee waxa weeye taladii waxaanu u dhiibnay uun nimankii aynu ka cabanaynay, niman la mid ah waa iyaguna dhaqankii u watay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay mar hadday nagaga dhacday taladii nimankaasi, waanu sheegayaa horta ha ogaadeen inay yihiin public employees oo dadweynaha ay u shaqeeyaan, shaqaale dadweyne weeye. Shaqaalaha dadweynahana waxay ku noqdeen waa dastuurkan codkii la siiyey.
Haddii asaga la raaci waayana mas-uuliyaddoodu ka soo bixi waayeen. Mas-uuliyadda ninka ka soo bixi waayeen, kullukum mas-uulun kullukum mas-uulun can raciyatihi iyo rasuulka yidhi. Waa la isweydiinaya. Cumar wuxuu ka cawday, Cumar radiallahu canhu, haddii ay baqaladii ku simiriiraxoto Ciraaq, Ilaahay wuu i weydiinaya. Maanta hoostiina waxaa jooga askarigii oo $1 maalintii ku nool, reer dhanoo $1 ku nool. Barwaaqada meesha taallana waad aragtaan. Idinkuna waxaad isdabagelisaan 80 8 30 30 baabuur baa isdabagelisaanoo shidaalka lagu shubay lacagtii dadweynaha, shaqaalaha ee aada u shaqaysaana lacagta idin siiya. Waanad ku dhaarateen dastuur, dastuurkiina nimankaa ku tuntay baa tihin. Waxa weeye shaqaale dadweyne baa tihiin, wixii halkan ku qoraa raaca. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay in waddada loo furo, waddada talada. Keligiin maaha inta talada garayso, hadda waaba la kufteenba. Sida loo furayaana waxa weye dastuurkoo la raaco. Dastuurkiina hoos umaydun eegin. Labadii doorasho aad isa saarteenna dee waa gardarro, meelay ku taalla laguma hayo. Hablihii taa waa reerihii, waa ummad rag labu taliyaynu nahay. Hablihii aqoonta lahaayoo dhan waa la hor jooga. Waxa loo hor joogaana waa dhaqan. Ummaddu hadday dhaqan ka gudbi weydana dee ummad ma noqonayso. Dhaqankuna diin ma aha. Waxaa soo bixi lahaa maanta ururada haddii la furo in badan oo aqoon leh yaa soo bixi lahayd oo wanaagsan. Hase yeeshee kol haddaynu jaaba jaabannahay oo weli xeradii reerka laga soo baxayo oo uu oday u talinayo dadkii iyo suldaan Caarshe, waa kii ogaa Siyaad Barre. Caarshe wuxuu ahaa dhiisigii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa u talinayay. Cuqaashii Saqalo cuno waa kuwa weli jooga. Kolkaa kol intaa ayna haystaan cuqaashii Saqalo iyo suldaankii Caarshe oga ee Siyaad Barre ogaa una inala joogaan, meel gaari mayno. Talada sidii laydin shaqaalaysiiyey ee uu dadweynu idin shaqaalaysiiyey, heerku idinku shaqaalaysiiyeyna waa kane aad ku dhaarateen ku socda. Meel kasta way uraysa waddanka, dhakhtarradu way urayaan, caafimaad daraa jira, dhaqaale xumaa jira, cadaalad daraa jirta. Waddanku waa kaasuu ugu taagan yahay. Siduu u socon lahaana dee hadday cid kale soo baxdo way dhaqaajin lahaayeen. Idinkuna garan weyd, xitaa dadku uma yeedhataan war maxaanu yeellaa ma tiraahaane. Intay idinku jirta oo weliba aan wanaaggii ku badnayn ayuunbaad waddankii ku wadaan. War waddanka ka neefiyo, xeerka ha la furo oo talada waddanka ha la wadaago oo dadka aqoonta leh ha la weydiiyo. Nebigii baa u yeedhay oo ku odhan jiray asxaabta: "Ashiiruuna yaa ashiiruuna yaa cibaadallah, ashiiruuna yaa, ila taliya, ila taliya." Way la taliyeenoo wuxuu ku yidhi haddii reer Ansaar ay geli lahaayeen dhudhub ay mari lahaayeen, waa la mari lahaa. Ila taliya, ila taliya. Waa tii Beder uu lahaa. Waa rasuulkaa lagu yidhi: ma waxii baa kugu soo degay mise dagaal baad u qaadata talo dagaal? Wuxuu yidhi: maya, waa weeye, waa tab dagaale. Haddii ay tab dagaal tahay tan baa ka wanaagsan bay ku yidhaaheen, biyaha xagga hore ka deg oo biya adugu gooso, ayagoo habiya beelaane. Taladu waa taas, waa laydinla leeyahay dadweynahana arrinta leh. Shaqada xeerka ha la furo, ururada ha la furo.
الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. إلهي sida khayr ku jira kulligeen ba hayna wadaafajiyo. Waxaan anigu isdul taagayaa arrin dee Sheekh Maxamedna xoog uga hadlay oo ah maanta nafis baynu maanta haysanaa. Doorashadaa dhacaysaa Somaliland nafis bay u tahay. Nafiskuna wuxuu imanayaa dadku wax dooranayaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Ninkaa wanaagsan ay soo saaraan. War adigu biyaad imaka doonaysaa, waxa lagu wada cabanayaa biyo ma hayno, dhakhtar ma hayno, iskuul ma hayno, waddo ma hayno.
Haddii taa ummadda Somaliland oo dhan kulligeed ku wada cabanayso, maantana fursaddu ina soo martay, waxayna saaran xil Ilaahay inagu eegayo, ummaddiisuna inagu eegaysa ayaa dadka wax dooranaya saaran. Weliba khaas ahaan wuxuu sii saariyey qabaa'ilka. Qabaa'il baa waxay lagu dooranaya, qabaa'ilka wax dooranaya ayuu saariyey. Qabiiladaa waxaa laga rabaa, waa ninkii aad berida ka cabateen ee waxaad doonaysa kaa qabtiri lahaa, inaad ninkaa golaha keento ayaa loo baahan yahay. Xaaji Muuse si xoogan buu arrinkaa uga hadlay oo runtii qurux badan ayuu uga hadlay, laakiin wuxuu ilaabay oo isagoo ka tegey waxaa qurux badan uu dadku ku waaninayo isagu ma hayaa. Quruxdaa isagaa laga rabaa, Xaaji Muusa laga rabaa. Halkaa aynu iminka ka cabaneen mabay gaadheen nimankii dalkan soo maray ee xukumayey oo Xaaji Muusena ku jira. Hadday hagaagsan yihiin mabay gaadheen halkaa. Waa dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel xididka ayuu u baahan yahay, isbeddel xididka ah ayuu u baahan yahay. Ummaddani waa ummaddaa jabtay ilaa 60kii, wuxuun baa kasii dhacayay ummaddaa. Ha ugu xumaato 30kii, dhowr iyo 20kii sannadood ee Maxamed Siyaad haystay, ha ugu xumaatee. Dadkii markaa waktigaa kacay ee intaasoo xumaana soo joogay, waxa bedeli kara un dee dad wanaagsan oo ka soo baxa ayaa bedeli kara. Iyo ta ugu muhiimsan oo ah madaxa waddanka, waxaan dadka kale bedeli karin buu madaxa waddanku keligii bedeli karaa. Marka Xaaji Muuse iyo wuxuu yidhiba waxaan ku bogaadinayaa arrinkaa uu ka hadlay inuu kaga dhabeeyo, isagu kaga dhabeeyo. Xamxam baa jirta inuu isagu reeraha qaarkood uu isagu kala dooranayo. Hadduu isagiiba kala dooranayo, maxaa qabaa'ilka laga lugeynaya? Markaa waa qabaalku waa isku jaba markaa weeye. Marka waxaan kusoo goynaya halkay kusoo gunaanadayaa, waa waxaynu u baahanay dad Ilaahay ka baqaya, dad garanaya danta dalku waxay tahay, ubadkiisa dantiisa nin garanaya ayaa loo baahan yahay. Waynu ognahay waxa jira dalka, wax ka jira waynu ognahay, dhibaatadu intay leeg tahay. Waxa ugu yarta ta dowladaha hoosa ugu yar oo cid waliba ay tilmaamaysaa, sheegaysaa. Nin baa waxaa laga sheegayay, wallaahi airportka markaanu wufuudda ka keenno, wallaahi annagaa naxna buu yidhi. Iska daa qofkana, qofkaanu soo dejinay iska daayo, annagaa naxna, waddadaanu maraynaanu ka naxnaa buu yidhi. Waar Ilaahay aan ka yaabno. Waar xoolaha nina meel geyn maayaan, nin waliba waa ka tegay isagoo qaawan buu nin waliba ka tegaya malayoo cadsita. Ragga 10-ka foo dhistay ee la sheegayo, rag baa leeyahay 200 oo baloodh ayay leeyihiin. Waxaana kusoo gunaanadaya arrinkaygii, waa dalkani talo hagaagsan oo midaysan ayuu u baahan yahay. Nin kastoo meel joogaba, hadduu nin boliisa yahay, hadduu nin ciidana yahay, hadduu yahay nin dhakhtara yahay, hadduu nin wasiire yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweynaha yahay, waxaa loo baahayay in gacmaha la isqabsado. Oo aqoontu dalka way taallaaye, aqoonta waa la urursadaa, aqoonta waa waxaad wax ku qabanayso, waa waxaad dalku ku hagaysa aqoontu. Haddaan aqooniba jirin, dee waxba ma hagi kartid. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, arrinku wuu ballaaran yahay, arrinku sidaa ballaaran uu u yahay ha loo galo oo wax loogu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.